محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والخبر هو الجزء الذي تتم به الفائدة. Waxaan kusoo jirnay baab lmubtada'i waalkhabari. Mubtadii waan kasoo baxnay, aqsaamtiisa iyo qaybihiisii oo dhan, inuu mid khabar qaadanayo iyo mid faacil qaadanayo uusii kala qaybsamayo. Waan kasoo baxnay weeye. Mubtada macnaha sariixa iyo mid mu'awal ah inuu kala leeyahay, daahir iyo mudmar inuu kala leeyahay. Khabarkii ayaan halkaas ka gudagalaynaa wey. Ilan mubtadaha iyo khabarku laba qaybood bay kala yihiin, laba qaybood oo la kala tirinayo wey. Marfuucaadka 10 buu ka dhigay sheekhaane: faacil kow, naa'ib faacil labo, mubtada saddex, khabarkii afar baad leedahay. Saasna u kala tirinaysaa. Ha, marka saaba tirin doona, markii afraadan maraynaa wey. Waalkhabaru, khabarkii, ay khabaru lmubtada'i baa loo jeedaaye, huwa asagu aljuz-u gobol wey, juz wey. Khabarku ma madax banaano, shay madax banaan maaha, waa juz-un kamida weeye, alladii juzkaasoo tatimu ay ku taam noqonayso bihi asaga alfaa'idatu, faa'iidadu, maca almubtada'i, mubtadaha maciisa ay faa'iidada ku taam noqonayso wey. Markii mubtada la helo un waa qeyb un, waa musnad mubtadaha loo tiirinaya mugtahay. Mubtadaha musnadu ilayhi ah, asna waa musnad wey. Markii mubtadaha la helo waa juz-un mubtadaha macnihiisu ku taam noqonaysa wey. Siduu dhihi jiray Ibn Malik oo kaleeto: waalkhabaru aljuzu lmutimu alfaa'ida, waalkhabaru aljuzu lmutimu alfaa'ida, kallaahu barun walayaadi shaahidu. Sidii oo kale weeye. Marka khabarku mufrad ahaa, mufrad ahaaya, jumla ahaaya, darf iyo jaaru majruur ahaaya. Macnaha waxaad dhihi kartaa mufrad ahaaya ama gayr mufrad ahaayaba dhe. Waa sidaa dhe. Marka khabar wakaa, asagu khabar wakaa dheh. Wahuwa khabarkii qismaani duu qismayni, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Mufradun, khabar la yidhaahdo mufrad, iyo wagayru mufradin, mufrad keyrkii weeye. Marka mufradka sidiisaba markii naxwo aan ku jirno ilaa afar qaybood ayaa lagu idlaaqaa mufradka oo kala duwan. Haddana waan soo mari jirnay, ogow. Marka mufradu baabi alicraabi, wa mufradu baabi almubtada'i waalkhabari, wa mufradu baabi laa atabri'ati walmunaada, wa mufradu baabi alcalami. Afartaa mufrad baa jirta, sooma? Almufradu fi baabi alciraabi wa huwa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i asita ayaa la yidhaahdaa. Qaar min asmaa'i sitada ka reebahayana wayba jiraan. Wathaani, kan labaadna waxaa weeye baabu mufradu baabi lmubtada'i wey walkhabari. Kaasina maxaa la yidhahdaa? Wa huwa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, wixii aan jumlan ahayn, wixii shabaha oo daraf iyo jaar majruurna aan ahayn, kaa oo dhan mufrad baa la yidhahdaa. Muhanihi, jamci, mufradun baa la yidhahdaa. Kan saddexaad mufradu baabu laadii atabri'a, laada annaafiyatu liljinsiga, laa atabri'a la yidhahdaa, iyo baabulmunaada, labadaasna isku mufrad weeye. Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi baa la yidhahdaa. Wixii mudaaf iyo mushabahu bilmudaafi aan ahayn kulli waa mufrad ayaduna. Kan afraad waxaa weeye mufradu baab alcalam. Baabulcalam markaan joogno waan soo marnay o macaarifta markii lasoo tirinayay mufrad.
Iyo gayr mufrad buu kala baxayaa. Mufrad maxaa la yidhahdaa fii baabi alcalam? Maa laysa murakaban bes, asaga warkiisa waa gaabin. Maa laysa murakaban, murakab wixii aan ahayn mufrad baa la iska yidhahda halkaas. Ha, murakab marka murakabka laakiin qaybo badan ah, sooma? Murakabka fara badnaa waka murakab alidaafiy, Cabdiraxmaan Cabdilqays oo kaleeto, Imrulqays oo kale. Waka murakab oo waxaa la yidhahda masji ah, Macdii Kariba ay Baclaba kay Xadaramuuti, maxaa la yidhahdaa? Murakab oo masji ah. Murakab isnaadi kullidaa jira, shaaba qarnahaa iyo taabada sharan, kuwaasna waxaa la yidhahdaa tarkiib isnaadi ah. Wixii ayaga ah oo dhan ka saar, wixii aan hayn waa mufradun. Calam calam weeye, mufrad weeye. Wixii intaasbaa waka murakabba wixii aan ahayn waa un mufrad weeye. Ka soco marka inaad mufrad walba baabkiisa aad ku ogaato aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeele mar walba mufrad un baa lagu dhihi, adiga dadka yaqaanan baa lagugu tirinayaa. Waad ogaatay marka mufrad waxaa la yidhi wahuwa khabarku qismaani, laba qaybood wey: mufradun khabar mufrada iyo wakayru mufradin, mufrad kayrkii weey. Ee falmufradu marka almufradu fi baabi alkhabar baa loo jeeda marka. Falmufradu mufradkii yajibu waxaa waajibaysaa mudaabaqatuhu inuu mudaabaqeeyo ee uu daboolo, bimacnaa uu waafaqo, lilmubtada'i mubtadaha inuu waafaqo ayaa waajibi buu kuli. Khabarka mufradka ah inuu mubtadihiisii daboolo u waafaqo ayaa waajib ah. Muxuu ku dabooli? Ifraadan wa tathniyatan wa jamcan, tadkiiran wa ta'niisan. Intaba mubtadaha hadduu mufrad yahay khabarku waa inuu mufrad noqdaa. Hadduu mubtadaha uu tathniy yahay khabarku waa inuu tathniye noqdaa. Mubtadaha hadduu jamc yahay khabarku waa inuu jamc noqdaa. Mubtadaha hadduu rag yahay khabarku waa inuu dhadig rag noqdaa. Haddii mubtadaha uu dhadig yahay khabarku waa dhadig. Saas wey, mudaabaqa ayaa shardi ah wey. Wadalika mithaal naxw zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, qaa'imun waa mid taagan. Intiiba soo kuma waafaqin. Zaydun fiiri, qaa'imun ifraad waa isku waafaqeen, soo ma? Tadkiirna waa isku waafaqeen. Haweenkana aduu ka boodan umalinaya matniga. Wahindun qaa'imatun unbaad leedahay, ayaduna waxay isku waafaqeen ifraadka iyo ta'niidka. Wazaydaani labadii Zayd qaa'imaani, laba taagtaagan wey. Waxay iska waafaqeen labadana tadkiir iyo tathniya, soo ma? Tathniyanimada iyo labnimada way iska waafaqeen. Muthano geli meesha oo qiyaaso. Walhindaani qaa'imataani dhe marka, walhindaani qaa'imataani, ayan tathniyanimada iyo ta'niidka iska waafaqeen. Wazayduuna zaydyaal qaa'imuuna kuwa taagan weeye. Maxay iska waafaqeen? Tadkiir iyo jamci, tadkiir iyo jamc. Haweenkana geli meeshaas. Walhindaatu qaa'imataani, qaa'imaatun baan rabaa. Walhindaatu qaa'imaatun, jamca iyo waxay iska waafaqeen waka ta'niidka dhadig wey. Hakada wazaydun ninka Zayd la yidhaahdo akhuuka walaalkaa weeye. Wazaydun akhuuka walaalkaa weeye. Meeshan ifraadka iska waafaqeen. Zaydun qaa'imun dun bay lamid tahay, laakiin asmaa sitihi ayuu ku mithaalin rabaa un. Ha, asmaa sitihi ayuu ku mithaalinayaa, laakiin zaydun akhuuka ay zaydun qaa'imun xagga ifraadka iyo tadkiirkaba unbaa iska waafaqeen. Laakiin mithaalka wuxuu u badinayaa waxaa weeye asmaa sita inuu ku tusiyo rabaa. Hadda tadkiir iyo ifraad ba iska waafaqeen. Haweenkana wahindun ukhtuka, wahindun ukhtuka. Waad ogaatay wakaa mudaabaqadu wataa, mudaabaqadu wataa dhe. Haddii mudakar Iyo mu'anath ay kulmaan ka war, mubtadihiiba qof rag ah iyo qof haween ah ayay noqdeen. Hadda mogtahay jaanib rag ah iyo jaanib haween unbaa waa la kala ilaalinaya mogtahay, mar kasta lama kala ilaalinayo. Mubtadihii waxaa suuragal ah rag iyo haween isku dhex jira inay noqdaan, khabarkuna rag iyo haween isku dhex jira ay noqdaan. Seed yeeli? Raggaa la qallibayaa, ragga ayaa la qallibahayaa, raggaa la qallibahayaa wey. Mathalan ba zaydun iyo wahindun, mubtadi iyo mubtade kale lagu cadfayn waayo mugta. Midkan dambe oo wahindun laleeyahay Zayd bay ku cadfan tahay, laakiin mubtade wixii lagu soo cadfo asna mubtade kale un wey. Meesha laba mubtadun baa imaanay, haba la isku cadfee. Zaydun iyo wahindun qaa'imaani unbaa leh, qaa'imaani unbaa leh. Labadaas way wada taagayn ee qaa'imataani isuguma geynayo, mamnuuc luqadda carabiga. Qaa'imataani isugu waxaa la qalibi ragga unbaa la qalibahayaa weyde, ragga unbaa la qalibi. Marka isimka khabarka hadduu jaamid noqdo wax damiira u xambaaranaya ma jirto. Haddii laakiin wasi uu yahay damiir mubtadaha u laabanayo u xambaaranaya. Hadda zaydun qaa'imun haddaan dhahno, u fiirso, zaydun zayd qaa'imun mid taagan, huwa qaa'imunta lafteeda ayaa faacil qaadanaysa mogta. Qaa'imun huwa damiir buu xambaaranaya oo zayd ku laabanaya. Laakiin zaydun asadun haddaad tiraa ka hor, asadun mogta waa isim jaamid ah, asadun damiir kama laabanayo. Zaydun zayd asadun bimacnaa shujaacun baa loo jeedaaye, wax damiir oo ka laabanaya male. Laakiin markuu sifo yahay qaa'imun oo kale markuu yahay, xaadirun iyo markii macnahaas oo kale isim faacil uu yahay, damiir baa ka laabanaya khabarka. Marka damiir baa ka laabanaya wey. Haddii khabarku uu jumlo noqdo, haddii ama jaaru majruur iyo daraf uu shifu jumle muxuu uu noqdona oo khabarkiiba mufradnimo intuu ka baxo uu maaragtay waka gayru mufrad noqdona, damiir baa ka laaban doona, waa arki doona insha Allah. Oo raabit la yidhaahdo, raabit la yidhaahdo weeyada. Waan ka soconana insha Allah, waanu ka laabanayna marka khabarka mufradka ka waa lagu soo mithaali. Wagayru lmufradi, mufradka gayrkii waxa weeye halaathatu ashyaa, saddex shay weeye, saddex shay wey. Khabarka gayr mufradka waa saddex shay, saddexdaan garan jirnay wey. Maxaa ka mid ah? Aljumlatu ismiyatan kaanat aw ficliyatan, waldarfu waljaaru walmajruur. Saddexda hadday khabar dhacaan waxaa la yidhaahdaa khabarku waa gayru mufrad. Intaa way bas, wax kale. Kow, imaa jumlatun gayr mufradka saddexdii ayuu sheegahayaaye, imaa jumlatun jumla inuu yahay. Jumla waxaa sharda jumlada daatu raabidin, jumla daatu raabidin, raabit u saaxiib ah. Raabit maxaa la yidhahdaa? Damiir khabarka ka noqonaya mubtadaha u laabanaya jumladu waa inay xambaarsan tahay. Haddii jumlada damiirkaa laga waayo, jumlada ajnabiya ayaa la yidhahdaa, jumla ajnabiyay noqonaysaa. Mar hadday ajnabiye noqotona khabar ma aha, wax kale wey, ilaa waxyaabo yar oo laga soo istinoon doono mooye oo iyadoo raabit aan wadanin. Waan arki doonaa insha Allah, dhowr jeer baan soo marnay. Marka jumladii daatu raabidinta ah mid marna waa ficliyo, marna waa ismiyo. Fiiri haddaba, imaa jumlatun khabarkii maxaan rabaa khabarka gayru mufradka inuu jumlo noqdo weeye, jumladaasoo ismiyatun oo ismiya wey. Jumle ismiya waxaa la yidhahdaa in sudirad haddii lagu bilaabo jumlada bismin, haddii lagu bilaabo waa jumlo ismiya.
Wadalika mithaal naxwu zaydun jaariyatuhu daahiba. Zaydun, zayd maxaa lagu bilaabay? Waa ism soo ma? Jumlada ismiya wey. Zaydun, zayd ninka la yidhaah, jaariyatuhu jaariyadiisu, addoontiisu, daahibatun, jaariya sida ghulaam oo kaleeto wey. Addoontana waa la yidhahda, gabadha caadiyan jaariya waa la yidhahdaa. Sida ghulaamba addoonna loo yidhahda, wiilka yarna ghulaam loo yidhahdo. Waka zaydun zayd jaariyatuhu jaariyadiisu daahibatun mid tagtay weeye. Marka icraabteeda naguma cusba. Zayd waa mubtada, mubtadaun awalun, mubtadaun awalun zayd. Mar haddii mubtadaun awalun aan idhaahno, maxaa meesha ka cad? Mubtada taani lagu jiro soo ma? Jaariyatuna mubtadaun thani weeye. Jaariyatudu wey, jaariyatu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi wey. Taas jaariyatu mubtada labaad wey. Daahibatun khabaru mubtada thani, jaariyada yaa looga khabray. Marka jumladan jaariyatuhu daahibatun soo jumlo kale ma oo ismiye kale ah soo ma? Jumladan fii maxali rafcin khabarul mubtada ilawali. Mubtadii hore zayd khabarkiisa way jumladan dambe. Jaariyatuhu daahibatun jumladan ah fii maxali rafcin khabarun limubtada ilawali wey. Waraabiduna aldamiiru wey. Jaariyatuhu damiir ka laabanaya zayd u laabanaya, isku xirkii wakaa. Jumladii iyo mubtadihii hore waa isku xiran yihiin. Rabbiga macnaha isku xir waa isku xiran yihiin. Marka jumladaa hore jumlatun suqra ayaa la yidhaahdaa, jumlada dambena jumlatun kubra ayaa la yidhaahdaa. Jumlada jumlo kale ay dhex dhacday oo jumlada kale martigelisay jumlatun kubra ayaa la yidhaahdaa. Daahiba jaariyatuhu daahiba, jumladan mubtadihii hore oo khabar la-aan ahaa khabarkiisa jumladana martigelisay, raabidkii mubtadaha hore u noqon lahaa jumladana martigelisay. Soo martis jumlo uur weyn wey. Marka mid dambe jumla uur, tan horena jumlatun suqraa. Maxaa yeelay jumlatun suqraa midda dambe tan hore waxba oogama xirna, ayada waxba kama rabto. Xataa haddii zaydka hore la tuuro danka male tan dambe. Jaariyatuhu daahibatun diyaar wey, diyaar weeye, dhaka soco. Marka jumladan dambe waxa weeye jumlo khabariya wey, jumlo khabariya wey. Waad ogaatay, ka soco. Marka suqra iyo kubra haddaad maqasho waa noocaas. Midda hore suqra, tan dambaa kubra ah. Waxaa lamid ah naxwu qowlihi tacaala walibaasu taqwa dalika khayrun buu ilahay. Walibaasu taqwa, alla ka cabsiga dharkiisa. Aha, macnaha meesha isticaaro ayaa taalla. Aha, taqwadii ayaa waxaa lagu shabahayaa dhar bijaamici cumuum, bijaamici alcumuum. Dharka jirkaadu camimaa, taqwadana waxaa laga rabaa jirkaada inay camimto. Cabsida Ilaahay ee adiga kuu camimtay sida dharkaa uu kuu camimahay oo kaleeto. Dalika libaasu taqwahaasaa khayrun, khayr badan baa Ilaahay. Wa min annaasi man yacbud illaha calaa xarfin lagaama rabo. Dadka waxaa ka mid ah qof Ilaahay gees gees u caabudayo, Ilaahay gees gees un Ilaahay u caabudayo ayaa jira. Fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabatu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Siduu rabay hadduu helo xoogaa buu maaragtay isjeclaysiinaya islaamka, siduu reeb hadduu waayana gaalnimadiisu ku laabanaya. Kaasi waa nin Ilaahay gees gees u caabudayo, danihiisa unbuu Ilaahay u caabudaya mooye Ilaah ilaahnimadiisa uma caabudayo. Saas weeye. Marka icraab fiil marka walibaasu almubtada alawal wey, libaasu mudaaf, ataqwa mudaaf ilayhi wey.
Waka dalikana mubtadi labaad wey. Daada mubtadi labaad ah, daa mubtadi labaad wey. Likana waa taqaanaa laamta waxay tahay iyo kaafta waxay tahay, sooma? Ha, ismu ishaaraha daa wey. Laamtan iyo kaaftan waxaan waa wixii bucdiga loo gelin jiray, waad garanaysaa, sooma? Waka kaaftu waa iska khidaab, xarfu khidaab wey, laakiin bucdi ayadii laamta markay isku darmaana weliba bucdigu sii daran yahay. Ha, mubtada kale wey, mabniyu cala sukuuni fii maxalli rafcin wey. Khayrunta dambana mubtadaha labaad wadalika khabarkiisa wey. Jumladan fii maxalli rafcin khabarul mubtada'il awali wey. Raabidkii aw ismu ishaaraha yaa raabida maanta, asagaa sidii damiirka oo kale u shaqeynaya ismu ishaaraha. Dalika meesha ishaara intee wey? Libaasu taqwihi wey, mubtadihii hore u ishaarahaya. Ha, raabidka kaa weeye. Ka soco, jumle weli ismiyaan haynaa oo khabar noqonaysa wey. Waxaa kaloo la mid ah qul huwa allahu axadun, waa idin qoraa sooma? Qul huwa allahu axadun. Ilaah wuxuu yihi qul waxaad tidhahdaa ayuha rasuulu lkariim, huwa ilaah, huwa shanigu shani ka dhig. Marka mithaalkan hadda sheekha uu wato huwa markii damiir shani laga dhigo wey. Waka huwa shaniga wuxuu yahay allahu ilaah axadun wey. Marka huwada mubtada lawal wey, mabniy cala alfatxi fi maxali rafcin. Damiirka damiiru shaniga mubtada wey, yacuudu ilaa maa bacdahu buu noqonayaa lafdan wa rutbatan ku hooseeya. Wadalika yajuusu, waa bannaan tahay wey. Fi masaa'il meeqay ku banaaneed? Lixa soo maha? Lixday ka mid aha. Famudmaru shani waruba walbadel nicma wa bi'sa watanaasuc alcamal, soo maha? Damiiru shanigii wey, damiiru shanigii weeyada. Marka icraabta fiiri, huwa damiiru shani way mubtada wey. Allahu dambana mubtadaun thani marfuucun, axadunta dambana khabarun limubtada'i thani wey. Jumladaasi allahu axadu fi maxali rafcin khabarul mubtada'i alawali waraabidu aw. Jumla hadday mar dhacdo khabar raabit baa laabid ah. Raabidki awe? Horey waan usoo marnaan malayn dhowr jeer. Awe raabidki? Ya jazaaka allahu khayran. Maxaa yeelay jumlada labaad baaba waxay tahay nafsu lmubtada ilawali. Huwada damiir shaniga mubtadaha maqsuudka looga jeedayba allahu axadun bay ahayd. Huwa shaniga maxaa looga jeeda? Shaniga meel kale looma jeeda, allahu axad wa shaniga la sheegay. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Annahu damiir shani wey. Maxaa loo jeeda faclam annahu? Maxaa loo jeeda annahudan? Macnaheeda laa ilaaha ila allah wey, macno kale ma qabto. Ha, marka haddiiba jumlada dambeba ay noqoto nafsu lmubtada'i alawali ay noqoto, kani raabit ma rabto, raabit ma rabto. Ilaan sheyga ajnabinima laga cararahay, in jumladani mubtadiha ay ajnabi ka noqotaa laga cararahay. Maanta loogama fadhiyo taas, dareenkaaba lama qabo maanta. Maxaa yeelay mubtada jumlada labaadba mubtadihii hore naftiisa weeyaan. Ha, waxaa lamida weeye mithaalkaas inuusan keeni doonin oon umalayna. Alxaaqatu malxaaqatu baa ka mid ah. Haddii jumlada dambaba biicaadati lafdi lmubtada'i alawali, mubtadihii horeba lafdigiisa haddii lasoo celiyo, raabit maran. Alxaaqatu iyo alqaaricatu iyo fiiri mubtada soo maha. Malxaaqatu maxay tahay marka? Maada waa mubtada, alxaaqatu dambana khabar weeye. Jumlo ismiya soo maha? Jumladaasi waxay khabar u tahay alxaaqadii hore. Alqaaricatuna waa lamid. Raabit aw malxaaqatu raabit ka noqonaya, damiir ka noqonaya, bal meelaha ka fiirfiir, ma jiro. Sababtu maxay tahay damiir la'aan say ku noqotay? Waxay ku noqotay Jumlada dambe waxaa la soo celiyey lafdigii alxaaqa ahaa, mubtadihii hore lafdigiisaaba la soo celiyey. Alxaaqatu malxaaqa baaba la soo celiyey, kii laftiisaaba la soo celiyey. Marka inay isku mid yihiin xaasha garta wey, wax isku xiran looma baahno. Waxyaabahan oo isku xirka loo baahanayo waxaa weeye wax asalkii kale ajnabi kale ahaa oo damiirkan inuu isku xiro loo baahday wey. Hadda waa iska caddahay. Ka soco. Waad ogaatay. Marka jumlada ismiye ahaataya, khabariye ahaataya, mar hadday khabar dhacdo, jumladu ay khabar dhacdo, raabit waa laabud mubtadihii hore ku xiraya, ilaa kuwan haddaan soo marnay oo kale mooye. Haddii jumlada dambeba ay tahay nafsu lmubtada alawali, raabit ma rabto. Haddii jumlada dambe icaadatu lafdi alawali ay ku sugan tahayna, khabar ma raabit ma rabto weeye. Marka iktifaaan birabdi alawal, waxaa birabdi almacnawiy, rabdi macnawi ah ayaa ku sugan oo qof walba iska garanaya inay isleeyihiin, kaasaa ku filan. Rabdi oo maaragtay oo lafdi ah uma baahno. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Wa imaa jumlatun ficliya, khabarka kayr mufradka, imaa jumlatun ismiya waa soo martay, wa imaa jumlatun ficliya. Wadalika mithaali naxwu qawlika way zaydun zayd qaama, waxaa istaagay abuuhu, abihi baa istaagay. Soo markis zaydkii mubtadaha ahaa khabarkiisa awo jumladan qaama abuuhu, jumladan ficliya sooma, jumladana khabariya ah. Raabidkii aaway? Abuuhu damiir ka noqonaya zayd ku laabanaya. Warka waa dhan yahayba, raabidkina waa diyaar. Waka waxaa la mid ah naxwu qowlihi tacaala baa la mid ah: warabuka yakhluqu maa yashaau. Warabuka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau. Idaafadan khaaska ah tashriifiya la yidhaahdaa. Nebiga keliya Ilaahay rabbi uma aha. Waxaa nabiga loogu khasaya rabbuka loo leeyahay, wa rabbu kulli shay. Aayad kale sooma, dalikum Allahu rabbukum wa rabbu kulli shay. Marka waxaa weeye ama khaaliqu kulli shay, tashriif wey, nabiga lagu sharifaya calayhi salaatu wassalaam. Marka wa rabbuka, rabbuda mubtada weeye, rabbuda mudaaf, kaafka mudaaf ilayhi wey, mabniyu cala alfatx fi maxalli jarin. Yakhluqu, yakhluqu ficil mudaaric weeye, faacilkeeda yaa way? Yakhluqu. Wa rabbuka, rabbiga, yakhluqu wuu abuurayaa, huwa rabbiga yakhluqu iyo huwa faacilkii ah, jumlatun ficliya sooma, fi maxalli rafcin khabarul mubtada ilawali wey. Raabidkana yakhluqu faacilkeeda oo huwa ah oo rabbiga ku laabanayo wey. Dhag way. Marka jumlada maanta khabariyada waa ficliya, jumla ficliya wey. Maa yashaau, maada mafcuul bihi oo yakhluqu mafcuulkeeda wey. Warabuka yakhluqu wuu abuurayaa, maa yashaau wuxuu doono u abuurahayaa. Waka raabidkana waad haysaa wey. Wallaahu yaqbidu wayabsudu, yaqbidu wayabsudu waa kamid ah. Wallahu sooma, yaqbidu waa jumlada khabarka, waka wayabsuduna ku cadfantahay waa lamid. Allahu wallahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, kaana waa lamid. Wallahu ilaah baa yatawafaa oofsanaya alanfusa nafdiha. Waka marka yatawafaa jumladeeda ficli faacilkana waxay khabar u tahay Allahu mubtadaha wey. Raabidkana waa diyaar sooma, yatawafaa huwa Allahu damiir ku noqonay kaa wey. Waad garatay wey. Waad ogaatay wey, ka soco. Waimaa shibhu ljumla, khabarka kayru mufradka ah saddex soo mahayn: imaa an yakuuna jumlatun ismiya ko oo jumlatun ficliya. Intaa jumle isku dheh, labada isku dar, isku dar jumla dheh, hal ka soo qaad. Wa imaa shibhu ljumla oo asna laba sii kala baxaya. Marka khabarka mufradka, wa imaa shibhu ljumla, jumle wixii shabaha inuu yahay, Waxay jumlo shabaha inuu yahay weye. Muxuu ku shabaha? Fii xusuuli alfaa'idati, faa'iidada xasilideeda wey, ilaan jumladu faa'iiday xasilinaysaa. Zaydun qaama abuuhu ama jaariyatu daa markii la yidhaahdo faa'iidu xasiliyey, laakiin zaydun hee zaydun keli markuu hadalka joogay hadalka wax faa'iida ma lahayn. Abuuhu ama qaama abuuhu markii la yidhi hadalka faa'iida laga helay, soo ma? Zayd aabihii baa istaagay, bas wax kala sugi male. Jaariyatu daahib haddii la yidhaahdo bas faa'iida laga helay. Marka darafka iyo jaaru majruurkuna sidaasay faa'iida u xasilinayaan. Shibhu jumla waxaa loo leeyahay sidii jumlada faa'iida ay u xasiliso ee labadana jumliyay faa'iida u xasilinayaan. Wa huwa shibhu jumlaha lagu sheegina addarfu, darafkii weeye, zamaani ahaaya iyo makaani ahaayaaba, iyo waljaaru walmajruur, jaaru majruurka wey. Laakiin waxaa shardi labadaas attaamaani baa shardi ah, jaaru majruur iyo daraf oo taam ah, daraf taam ah, jaaru majruur taam ah. Maxaa loo jeeda? Waxaa loo jeedaa daraf iyo jaaru majruur macno buuxa faa'iideynaya loo jeeda. Haddii ay macno faa'iideyn waayaan taam maaha. Ha, hadday macno faa'iideyn waayaan taam maaha wey. Haddaan idhaha zaydun alyawma, balko zaydun zayd alyawm, maxaad faa'iida? Wax faa'iida male, soo marta? Zayd maanta weeye, see maanta u yahay zayd? Wax ilaahay wata u faa'iideynaya lama arko. Zaydun cindaka haddaad tiraa ka hor, agtaadu ku sugan yahay, faa'iida sooma? Marka darafka taamka, ijaarka taamka waxaa loo jeedaa markay macno faa'iideeyaan mutakalimka iyo mukhaatabka uu la hadlayo, labada qof ee wada hadlayso marka inay macno kala faa'iideystaan. Kana nin wax sheegay uu noqonayo aamusayo, kaana nin wax loo sheegay uu noqonayo asna uu hadalka u aamusaya la rabo. Markaasay taam yihiin. Laakiin waxay hadday waxba faa'iideyn waayaan naaqis baa la yidhahdaa, daraf naaqisa, jaar naaqisa, waka wax ay muxuu khabar ma dhici karaan markaas. Waad ogaatay. Marka meeshan oo kaleta darfu makaanka mubtadaha hore hadduu daata yahay iyo hadduu micno yahayba khabar uu noqon karaa. Mubtadaha hore maalan hadduu daata yahay, zaydun oo kaleto daata ma, khabarkiisa darfu makaan waa laga dhigi karaa. Haddii mubtadaha uu macno noqdo lafteeda, haa, makaanka wuu iska noqon karaa. Alkhayru amaamaka waad iska dhigi kartaa. Alkhayru muxuu yahay? Daata mas macno? Alkhayr soo macno ma? Alkhayru amaamaka, war khayrka waa ka horeeya, iska dhigi kartaa. Laakiin hadduu zamanka uu haddii uu yahay darafka zamaan shay muxuu ahaaye daata khabar ma noqdo, ma noqdo wey. Mubtadii haddii zaydun oo kale, ashajaratu oo kaleeto, haddii mubtadaha shay daata uu noqdo, khabarkiisu zamaan ma noqon karo. Maxaa yeelay zamanku waa shay khafiif oo daciif oo macnee, sooma garaysid? Makaanna makaan zaman isku mid ah. Makaanka dhagax buu noqon karaa, buur buu noqon karaa, dhulkana noqon karaa, soo maartid? Makaanku wax adag wey, soo maartid? Marka shayga daatadana waa adag yahay. Marka haddii mubtadaha uu daata noqdo, darfu makaan wuu u noqon karaa khabar. Laakiin haddii waka mubtadaha uu daata noqdo, darfu zamaan khabar uma noqon karo. Darfu zamaanka waa daciif. Waxaa la rabaa marka mubtadahana macno ha noqdo, darfu zamaankiina macno ha noqdo bes. Darfu zamaan wax kale khabar ma noqon karo, shay macno ah, sida asawmu gadan. Soom muxuu yahay? Daata miya mise macno wey? Soomna daata mise waa macno? Bal isku daya ya macno wey.
Maxaa yeele wax daataho meel taagan sida gurigan oga meel u taaganoo soon ah lama arkaayo, soo martid. Marka soonku waa shay macnaa, khabarkiisana alyawma, yowm isaguna soo macno ma ha, sidaa oo kaleeto waa diyaar. Laakiin zaydun alyawma suuragal maha, suuragal maha weeyaan, lan zaydkiibaa daata ah, waa shay mushakhas oo dii meesha taagan way zayd qof wey. Alyawmna waa darfu zamaan, macnaa khabar in isma noqon karaa. Tiibuu rabaa inuu ka hadlo fiiri. Wa imaa shibhu ljumlati, shibhu ljumla wey, wahuwa shibhu ljumlaha adarfu, darf baa ka mid ah, azamaaniyu walmakaaniyu labaduba iyo waljaaru jaar wey, walmajruuru ataamaani. Fadarfu darafkii waa ka darafka makaaniga ah ee taamka ah, khabar wuu u dhacahayaa can idaati, daata wuu u dhici karaa. Naxw zaydun, zayd ninka la yidhaahdo, cindaka agtaadu ahaaday. Zaydun muxuu yahay? Mubtada wey. Cindakana kaafta waa iska mudaaf ileyh, iska dhaafa. Cinda, cinda waa darf makaan, sooma darf makaan wey. Mansuubun saad ixraabi, mansuubun wa calaamatu nasbih waka fatxatun daahiratun fi akhir. Wadarfu mutacalliqun bificlin maxduufin, bificlin aw biismin, labadaba waa ku tacalluqaya darf, waa la isku haystaa. Marka bificlin maxduufin taqdiiruhu istaqara, istaqara ficil maadi sooma, wa faaciluhuna huwa. Jumlada maxay tahay? Ficli faacil sooma. Jumladani fii maxalli rafcin waxa khabarka dhacay ayada wey. Darafka gabaad unbuu ahaa. Zaydun mubtadiha khabarkiisa intee dhacay? Cinda kadii waxay ku tacalluqday istaqara sooma. Istaqara marka shibruljumla waxa loo leeyahay waa saas. Istaqara iyo huwa iyo ku tacalluqaysa waa ficli faacila. Jumlada ficli faacilka ayaa khabarkii ah dhabtii. Oon macnaa bahashan waan kusoo gaarnay cinda kada, waan kusoo gaarnay ficli faacilka. Khabarka waa ficli faacilka wey. Halka weeye darf wakaa oo khabar noqday wakaa cinda mudaaf alkaaf mudaaf ilayh mabniy cala sukun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin cindaka wasaas. Waka darfu makaanka marka shay macna ana buu u noqdaa, shay macaani ah khabar buu u noqdaa. Maxaa ka mid ah? Alcilmu cindaka, alcilmu cilmigiiba cindaka agtaada ahaaday. Alcilmu muxuu yahay? Mubtada oo macnaa soo ma. Cindaka khabarka waa laga dhigi karaa. Waad ogaatay. Laakiin zamanka taamka macno unbuu khabar u dhacaa, weliga taa iska ilaali. Naxw asafaru gadan, asafaru safarkii, gadan barri wey. Asafaru mubtada wey. Safar muxuu yahay? Waa macno soo ma. Safarku waa macno, ma shay daata ah. Marka mubtada weeye, khabarkiina gadan isna waa macno kale. Waa ka oo zamaan ah, zamankuna macno weeye. Ka soc marka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala baa ka mid ah warakbu safar, safarkii ama kolonyadii asfala minkum kuwa idinka hooseeya weeye. Khabarka darafka markuu khabar noqonayo waa in la kordhigaa. Haddaad khabarka godo wax kaloo noqonaya. Ha, kan darafnimo oo shibhu jumlanimo markuu darafku uu maaragtay uu dhacahayo, khabar uu dhacaya, waa in la kordhigaa. Warakbu asfalu lama nisman. Warakbu asfala, asfala iyo asfalu isku mid ma ahaateen, isku mid ma ahaateen. Marka haddii asfalu haddii la yidhahdo darafba ma ahaateen, darafba ma ha oo wax jiha ku tusinaya oo daraf ahoo tacalluq ahaya ma ahaateen. Hadda asfala marka darafkii tacalluq ahaya wey. Istaqara iyo habata iyo xasila waxaad qadartaba wixii ayagaa umaad qadaraysaa, waxayna faacil bay qaadanayaan. Mar hadday faacil qaataanna waxay jumle bay noqdeen sooma, jumlay ba noqonayaan. Shibhu jumla waxa loo leeyahay saas. Warakbu waka yowm albeder ayay aayaddu ka qisaynaysaa weeye. Safar weyn oo uu hogaaminayay Abu Sufyaan intuusan islaamin aha ee ay ku baxeen nabiga iyo saxaabada Inay maaragtay dhagaha kusoo dhuftaan ay ka qaniimaystaan, maal fara badanna watay aha ayuu ahaa. Marka Abu Sufyaan dagaalyahan buu ahaaye, shaqo qabee in lagu soo maqan yahayba uu ogaaday. Maxaa yeelay safarkiisa waxaa hor soconaya ilaalo oo dheeraysa ayaa hor soconaysa. Warkii bay u gudbiyeen. Markiiba xaggaa dee Shaam uu ka yimide wuxuu kusoo socday Makee mogta uu kusoo socday. Nebigana Madiinuu ka baxaye Beder buu u galay, Beder buu ku sugayay. Marka Beder bay soo mari lahaayeen, in Beder loo fadhiya ay ogaadeen. Marka halka asfal xaggaa iyo xeebta hoos Maka, xeebta saasay ka jirtaa, xeebta hoosuu soo maray. Marka Abu Sufyaan gacan laguma hayo, gacan laguma dhigin. Abijahl oo soo baxay, asna Maka ka soo baxay, inuu Abu Sufyaan iyo safarkiisa inuu badbaadiyo u soo baxay, yaa Beder soo degaysaa oo rag fara badan, 1300 iyo muxuu ahaaye oo ciidamaa wato, geel boqolaal ayna soo kaxaystay iyo gabdho heesaya soo kaxaystay. Markaasaa Abujahl iska noqo la yidhi, waa kaa muxuu ahaaye Abu Sufyaan waa ugu fakaday, iska noqo, ragga ha dhammayn, iska noqo. Markaasuu yidhi, ilaa aan ceelka Beder gabdhaha aan watay halkaa ka heesaan, inaan guulaystayn carab ay ogaato, geelaana neef laga macelayo, kulli intaa lagu wada qalahaya, inaan geelina meesha ku baabiiyo carab ay ogaato, lama noqonayo yidhi, wey lama noqonayo wey. Madaxiisa xumaaba meesha yaalla waga meesha. Warakbu safarkii asfala minkum, inaan kusii fogaan. Warakbu safarkii Abu Sufyaan oo watayna asfala mid hooseeya wey, minkum idinka hoosey. Marka warakbu waa mubtadihii wey, mubtadihii weeye. Asfalana waa darafkii khabarka ahaa dee, ha cinda kadii oo kale wey. Asfala waa daraf, waa daraf mutacalliqun bificli maxduufin taqdiiru istaqara, istaqara ficli faacil sooma jumlatu sooma, jumladaas markay daraf ku tacalluqaya. Wain waljaaru walmajruuru inuu yahay weeye. Marka darafku ka waljaaru jaarkii weeye, walmajruuru khabarka wuxuu dhici karaa oo gayru mufradka ah, jaari majruur buu dhacaya, attaamu oo taama. Jaar taam asna maxaa loo jeedaa? Taam waxaa loo jeedaa jaar macno faa'iideynaya, jaar macno faa'iideynaya sida jumladii oo kale. Wadalika mithaal naxu zaydun, zayd fi daari buu ahaaday. Zayd mubtada sooma, fi daari jaar majruurka fi maxal rafcin khabarul lawali waay. Khabarkani wuxuu noqday jaar majruur. Wa qowluhu tacaala weeye, dalika mithaal naxu alxamdu lilaahi wey, alxamdu mubtada weeye, lilahi jaar majruurkan khabarkii wey fi maxali rafcin. Waad ogaatay haddii darafka iyo jaaro majruurku ay taam noqon waayaan, lam yaqacaa khabaran, khabar ma dhici karaan. Mathalan zaydun amsi ma banaana. Zaydun amsi hadda maxaa laga faa'iday? Zayd waa shalay, wax ma faa'iideynayo, ma banaana wey, taas ma banaana weeye. Marka amsi waa zaman, zaman inuusan daata khabar u noqon karin waan soo marnay. Amsi waa zaman oo macno ah, zaydna waxaa weeye waa daato, isma qaabili kara taas, macno male. Maxaa yahay walaa zaydun bikana ma banaana, jaar majruur macno leen fiiri. Zaydun bika, zaydun bika macno ma samaynayso, ha macno ma samaynaysa weeye. Waa licadami xusuuli lfaa'ida, faa'ida la-aan darteed way ka socon. Wayatacallaqu darfu, darafkii iyo jaarkii aan hadda kasoo hadlayna xagee ku tacalluqayaan? Ilan jaar iyo daraf way tacalluqaan soo maha. Wayatacallaqu wuxuu ku tacalluqahaya addarfu darafkii iyo waljaaru walmajruuru, jaaru majruurka waxay ku tacalluqahayaan idaa waqacaa haddii ay dhacaan khabaran, khabar haddii ay dhacaan hee bimaxduufin, shay maxduufa ayay ku tacalluqayaan, shaygaasoo waka haddaba la xadfay oo wujuuban waajibni loo xadfay wey, waajibnima loo xadfay weeye, lama sheegi karo. Darafka iyo jaarka markay khabar dhacaan, markay khabar dhacaan jaar iyo daraf oo dhan ma aha.
Jaar iyo khabar hadday dar, waxaan rabaa jaar iyo darf hadday khabar dhacaan, meesha ay ku tacalluqahayaan waajib baa loo gooyaa, lama xusi karo. Waka lama xusi karo weeye dheh. Bimaxduufi shay, shay la gooyey. Hadda sheekha isim weye ma dhihin, ficil weyena ma dhihin, shay la xadfay inbuu yiri. Fiiri, wayatacallaqu adarfu waljaaru walmajruuru idaa waqacaa khabar hadday dhacaan, xagee ku tacalluqayaan? Bimaxduufin, shay la gooyey wey, wujuuban loo gooyey. Waa isku khilaafeen marka culimada. Qaar waxay leeyihiin shayga la gooyey waa ficil, asaga awlaa ah. Qaar waxay leeyihiin isim wey, asaga awlaa ah. Saasay ku leeyihiin. Oo hadda haddii aan dhahno marka jaaru majruurka waxay ku tacalluqayaan darafka istaqara, haddaan dhahno istaqara maxay tahay? Ficil sooma? Haddaan isim ka dhignan, bal ayada lafta isim ka dhalaale, isim faacil mustaqir. Ha xasala isim ka dhig, xaasilun. Habata ficil wey, thaabitun isim wey. Labadaasaa lasoo khilaafsan yahay. Istaqara wey shayga, laakiin waxay isku raacsan yihiin waa inuu noqdo shayga koon caam ah, shay caam ah waa inuu yahay. Daarka, jaarka iyo darafka meeshay ku tacalluqayaan waa inuu koon caama waa inuu yahay. Hadda maalan istaqara mugta waa shay caam ah. Istaqara wuu sugnaaday, ficil gaar ah maaha, waa shay caam ah. Xasala wuu xasilay, habata wuu sugnaaday. Waka shayga caamkaa la rabaa, shaygaasi caamka ayaa la doonaya. Marka qolada tiri ficil ayaa la qadarayaa oo darafkii jaaro majruurka mutacalaqooda istaqara, habata, xasala midkood baa laga dhigayaa. Qolada le maxay daliishanaysaa? Waxay daliishanayaan khabarku ee darafka iyo jaaro majruurka soo khabar ma waa lagu camal falaya, macmuul wey. Camalna waxa uu asal ah ficil, in la camal falo ayaa u asal ah ficil, sooma? Marka maadaama darafkan iyo jaarkan ay macmuul yihiin, caamilka ku camal falahaya waxaa laga dhigaya ficil baa laga dhigaya, liannahu aslun lilcamali, asaga camalfalka asal u ah. Istaqara ha laga dhigo, xasala, habata ha laga dhigo. Qoli kale waxay leeyihiin maya, isim baa awla ah. Maxaa yeelay walmaxduufu xaqiiqatan, shayga maqan, huwa alkhabar wey, wa aslu lkhabarina alismu wey. Waxaa meesha ka maqan maxay? Soo khabar ma? Khabarna maxaa u asal ah? Inuu isim noqdo. Marka waxa maqani xaqiiqadii maadaama uu khabar yahay, waxa ku camal falay khabarka ku camal falayna waxaa laga dhigi isim baa laga dhigi, mustaqirun, haabitun, xaasilun baa laga dhigi. Qolina saasay leeyihiin. Marka isimnimadaasi qolo badan baa yaa ayiday, oo uu ka mid yahay Ibnu Malik. Ibnu Malik in isim laga dhigo ayuu ayiday wey, maadaama waxa meesha ka maqan khabar ay yihiin, waxa maqan ha laga dhigo isim, waxa la qadarahayo isim ha laga dhigo, saasoo ayiday wey asago. Mualifkan hadda kaasuu asna ayiday kitaabka hadda kan aan hayno, mualifkana kaasuu ayidahayaa. Hadalkiisaad ka garan doontaa taqdiiru kaa'inun oo mustaqir buu qori doonaa, ficil baa ku masaarayo, ficilkii buu ka wareegan doonaa wey. Isimkuu qadari doonaa. Soo firi kitaabka. Muxuu ku yiri sheekha? Wayatacallaqu darfu, darfku wuxuu ku tacalluqayaa, waljaaru walmajruuru, iyo jaarku majruurku waxay ku tacalluqayaan, idaa waqaca hadday dhacaan, khabaran bimacduufin, shay maqan, wujuuban waajibnimana loo xadfay. Taqdiiruhu, taqdiirtiisu ay tahay kaa'inun, wuxuu ahaaday, ow mustaqirun. Muxuu qadar hadda? Isim sooma? Madhabka Ibn Maalik uu taageersan fiir waa kan kaa'inun isim weyde, waana kown mucaama mustaqirun. Mutaakhiriinta bacdigooda hada huwa alxaqu bay yidhaahdeen.
Isimka in la qadaro yaa xaqnimo badan weeyaan. Ibnu Maaligna taasuu ayiday weeye. Waanu ka soconaynaa ficilkana culimo badan baa qadartay ogow. Walaa yukhbaru lama khabro bidarfi zamaani, zamanka darafkiisa, can idaati. Tan hore uga soo hadalnay fiir waka. Walaa yukhbaru laguma khabro bidarfi zamaani, darfu zamaan khabar ma noqdo, can idaati, mubtada daata ah khabarka ma noqdo wey. Oo falaa yuqaalu lama yidhaahdo zaydun alyawma lama dhigo. Maxaa yeelay zaydun daata wey, alyawmana zaman wey oo macnaa waka wax Ilaahay abuurtay. Waa camrun gadan, camarna waa beri lama dhihi karo. Waxaa waa licadami alfaa'idati, faa'ida meesha kuma jirto weeye. Waan ogaanay, waan ka soconayna insha Allah. Wainamaa yukhbaru waxaa lagu khabrahayaa bihi bidarfi zamaani, darfu zamaanka waxaa lagu khabraa can ilmacaani. Firi, macaani baa looga khabraa. Darfu zamaan asagaaba macaani ah, mubtada macaani ah unbaa looga khabrahayaa. Naxw asawmu, sawm, alyawma maanta wey. Asawm mubtadaha macaaniha soo maha, alyawma khabarkii wey. Darafkaasi mutacalaqiisa marka daba socotaba fii maxali rafcin khabarulmubtada awalan buu noqonayaa. Wasafaru safarkiina gadan bari weeye. Wasafaru soo mubtadii soo macno maaha, gadanna waxaa weeye darfu zamaan weeye, gadan khabarkii weeye. Wa amaa qowluhum, qowlu lcarabi, Carabta qowlkoodii, alleylata alhilaalu ay dhaheen, famu'awalun ilaa ilaahay weeye. Halkan waxaa ku sugan wixii la diidanaa oo maxay tahay? Mubtadihii oo daata ah in darfu zamaan lagu khabro shay u eg ayaa meesha ka muuqda. Maxay tahay? Alleylata alhilaalu, alleylataad kordhigaysaa waa darafkii, waa khabar soo hormaray sida u muuqato weeya. Alhilaaluna mubtadihii soo ma eg, waa la awili doonaaye, laakiin saasay ogtahay soo ma. Marka alhilaalu dayaxu, hilaal bisha waa shay daata ah, khabarkiina muxuu u muuqdaa? Alleylata oo zaman ah. Carabta hadalkaas ay yidhaahdaan waa la awilahayaabuu ku yiri, saa looma daynhayo, waaba wixii la diidanaaye, ha saa looma dayn karo. Famu'awalun waa la awil. Maxaa lagu awilayaa? Bitaqdiiri mudaafin, mudaafin la qadaro, ila smi daati, daatada waa hilaalkee, waka daatadaasi isimkeeda yaa muxuu ahaaye mudaaf loo qadarahayaa. Oo maxaa la leeyahay? Ey ru'yat lhilaali, matni miya kaas? Ya matni miya? Ru'yat lhilaali, bisha aragtideeda hee waga alleylata, habeenka xalay ahaa wey, saasay noqonaysaa. Marka alhilaalu daatahi mogta haddii laakiin ru'ya haddii oo mudaaf kor laga maray ka waran, hilaalkii oo mudaaf ileyhi laga dhigo oo guntiga lasoo gashado, awooddii mubtadinimo yaa qaatay? Ru'yatu soma mubtadii fi ru'yatu alhilaal mudaaf ilayhi buu iska noqdaybe. Ru'yatu lhilaali, bisha aragtideedu, alleylada. Ru'yan maxay tahay? Macaani wey. Aragti mugtay waa macno, daata miya? Maya, aragtida waa shay macno ah, ladiifa ah. Marka ru'yatudi oo macnaha mubtada ka dhig, alleylata oo zamankeena khabar ka dhig, daatadii hilaal ahayd mudaaf ilayhi hoostay gashay, hoostay gashay weeye dhowka. Wa amaa qowluhum alleylata alhilaalu ay dhaheen waxaa weye mu'awalun, waxaa lagu awilahayaa bitaqdiiri mudaafin, mudaaf qadardiisa weeye, ila smi daati, ism daati ah waa ka mudaaf loo idaafaynayo, mudaafkaasoo loo idaafaynayo ila smi daati, ismi daatka ugu hade waa hilaalka, ru'yatu waa ka mudaafku waa ru'yatu, ismu daatkiina alhilaali loo idaafeynaya fi waka. Waxaa ka mid ah hadaladooda kale alyawmu khamrun, carabtaa laga maqlay alyawmu khamrun wey.
Waad ogaad alyawma dheh, alyawma, alyawma khamrun. Khamro maxay tahay? Daata sooma shay la cabo, maaragtay, la shubhayo, la arkahayo, daato wey khamro. Alyawmana waa zaman sooma. Khamrtu dama mubtada ah, alyawmada hore waa khabar soo hormaray, lama ogolo, waa la awilahayaa. Maxaa loo awili? Shurbu lkhamri alyawm waka bitaqdiiri mudaafin ila ismi daati. Marka waxaa la qadarhayaa shurbigaa la qadarhayaa oo macno ah, ismi daatkiiba macnaa laga hormarinaya. Shurbu lkhamri alyawma, khabarkii mubtadaha soo fiiri. Marka labadiiba laba macno wey. Marka shurbi waa macno, alyawman macno wey. Sidaasaa la doonahayaa tadaabuqii markaasuu xasilahaya. Wayajuuz, waan ka baxnay masale kalaan gelaynaa. Wayajuuzu waxaa bannaan tacadudu lkhabari, khabarkii inuu tiroobo, inuu farabato ayaa bannaan, isagoo laysku cadfay, isagoon la cadfinba, isagoon laysku cadfin xataa. Saasuu ku leeyahay, isagoonba laysku cadfinba ayaa bannaan inuu khabarkii uu tacadudo. Mathalan ba mubtadaha soo hal kelima, mubtadihii oo hal ah inuu laba khabar, saddex, afar, shan khabar ka badan inuu yeesho ayaa u bannaan weeye. Maliga meesha dhihi jiray weeye, faأkhbaruu biwaaxidin faakthara, faأkhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum suraatu shucara. Faأkhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin, hal mubtada ah laba iyo ka badan bay kaga khabreen wey. Kahum suraatun shucara, hum soo mubtada ma, suraatun khabar wey, shucarana khabar wey. Waa ka wad weligaa darta waka aayaddii qur-aankeed matniga buu kugu soo wadaa baan filayaa. Wayajuuzu waxaa bannaan tacadudu lkhabari, khabarka inuu tacaduda ayaa bannaan, laakiin mubtada inuu tacadudo hal khabar uga qaato maya, ma banaano wey. Maxaa yeelay musnad iyo musnadu ilayhi baa la yidhaahdaa. Musnad iyo musnadu ilayhi. Musnadu ilayhiga waa mubtadaha, waa tiirka la cuskanayo wey. Marka hal tiir ah waxyaabo badan waa loo soo tiirin karaa, soo ma? Meeqaa laamood ba tiirkan lasoo saari karaa? 100 laamood soo tiirkan lama soo saari karo, waa lagu tiirin karaa waga, laakiin tiirka isaga lama soo seexin karo wey, lama soo seexin karo wey. Mubtadaha marka waa tiirkii, musnadu ilayhiga wey. Khabarkana musnadkii lasoo tiirinayay wey, laamihii waay. Waa iska badan karaa marka khabarkii iska badan karaa. Wa akhbaruu biithnayni aw biakthara waka can waaxidin, sidii wey marka. Wadalika mithaal naxwu fi qawli, naxwu qawlika weeye. Waad ogaatay. Maxaa yeelay midda kale waxay ku leeyihin xagga naxwada markii laga eego, hal shay oo keliya intaas oo xugun waa la dul saari karaa, ilaan mubtaduhu maxkuumun calayhi wey, khabarkana xukunkii waay. Marka qofka haddii la xukumo, maxkamad inta la geey la xukumo, meeqaa dambiya qofkaa lagu xukumi karaa? Wax badan sooma? Hadduu xaday, wax dilay, wax caayay, wax qadfay, kada wakada wadbal, inta waa lagu xukumayaa. Marka mubtadihii maxkuumun calayhi weeye, in badan in lagu xukumo ayaa suuragala. Khabarkiina waa xukunkii weeye. Saasuu ku leeyahay. Marka hal qof keliya in lagu xukumo axkaam mutacadida ah way bannaan tahay, sidii oo kale wey. Wadalika mithaal naxwu zaydun kaatibun shaaciru. Zaydun, zayd mubtada wey, kaatibun khabarkii koobaad wey, shaaciruna khabarkii labaad wey, caalimun waka wadun weligaa. Wa qowlihi tacaala wey, wahuwa ilaah algafuuru, allah dunuubta dhaafo wey, alwaduudu, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa isjeclaysiiye weeyaan, wuu naxariisanayaa, wuu dhaqaalaynayaa, Siday ku jeclaan lahaayeen ayuu usu samaynayaa. Marka waduud Allah isjeclaysiiye wey muminiinta. Dul carshi wey, carshiga Allahu maaliga wey, almajiidu wey, facaalun wey, kan falahay limaa yuriidu. Imisa khabar wey? Wahwa unbaa mubtada ah. Algafuuru kow mubtadii khabarki koowaad wey, alwaduudu khabarkii labaad wey, dul carshi kii saddexaad wey, almajiidu kii afraad wey, facaalun khabarkii shanaad wey. Shan khabar oo hal mubtada keliya waa ka isaga daba dhacaya weeye. Ka soco sida hadduu ujeedo sidaa weeye. Waxaa ku banaan, laakiin dee waxaa weeye carabigu dhinac kastaa loo jiidi karaa. Inqidaac in lagu sameeyo mubtadihii hore baan la daba socon, inqidaaca lagu sameeyo. Huwa ilaah algafuuru wey, huwa ilaah mubtada kale alwaduudu wey, huwa ilaah dulcarsh saa on lagu wado wey, huwa ilaah almajiidu. Marka jumlatun macduufatun waka calaa jumlatin laga dhiga waxay o dhan ba waka taasna ku bannaan tahay. Sida bismi illaahi raxmaan raxiim loo kala jarjari jiray camalan wey. Inqidaac baa la yidhaha, waa iska bannaan tahay. Waanu ka soconaynaa, axkaam kalan gelayna insha Allah. Waqad yataqadamu alkhabaru, khabarka inuu hormaro ayaa bannaan, cala almubtada'i, mubtadihi uu ka hormaro, taqaduman hormar oo jawaazan iska bannaan. Wadalika mithaal naxw fi daari zaydun, daarta Zayd baa kuso. Wuxuu ku leeyahay mubtade iyo khabar keebaa inuu hormar asal ku ah, keebaa inuu hormar asal ay tahay? Mubtadaha sooma, mubtadaha isaga asal ah. Marka inuu horeeyo khabarkana uu dambeeyo saasaa asal ah. Shayga asalka ah ayaana badan. Haddii marka shayga asalka ah la khilaafo, sabab baa imaanaysa. Sababta marka arrintaa loo keenahayo iyo macaani markii hore aan jirin yaa meesha imaanayso. Waad oga arrimahaasi balaaqa looga sheekeeyaa, weliba qaybta macaanida la yidhaahdo haya arrimahaasi ka hadlahayo. Wuu ka soco. Mubtadaha inuu hormaraan la arka. Waqad yataqadamu alkhabaru, khabarka inuu horeeyo weeye, cala almubtada'i taqaduman hormaro, jawaazan ay jaa-izan iska bannaan. Naxw fi daari, daarta waxaa ahaaday zaydun. Mubtadihii awey? Zayd wuu dambeeyaa, khabarkiina jaaru majruurka soo hormaray weeye dhe, kaasoo hormaray wey. Maxaa loo hormariyay marka? Macaanid maxaa ka tahay? Waa liqaradi takhsiisi, takhsiis meesha waxbaa la khasisayaa. Ya jawhar maknuunku miyuu ahaa kan dhihi jiray wa adawaatu alxasri ilaa inama cadfun wa taqdiimun, kama cadfun wa taqdiimun. Taqdiimku wuxuu ka mid yahay min adawaat takhsiis buu ka mid yahay, min adawaat alxasri buu ka mid yahay. Hadda marka waxaa fi daari zaydun takhsiis ku jira muxuu yahay? Daartani keligiisaa ku jira wey, daartan Zayd keligiisaa ku jira. Haddii la dhihi lahaa zaydun, Zayd ninka fi daari buu ku jira, haddii la dhihi lahaa Zayd lasoo hormarin lahaa, macnahaasi lagama faa'iidaysteen. Inay maaragtay shan nin oo kale ay ku jirto, Zaydna uu ku jiro, see la dhihi? Zaydun fi daari, Zayd daarta ku jiraa, sax way. Markaa 10 kale aan kula jirtay uga wada. Laakiin haddii la yidhaha fi daari zaydun, haddii la yidhaha keligiisaa ku jira wey, takhsiis wey meesha. Marka daarta keligiisaa ku jira, cid kale kuma jirto, takhsiis waay. Marka khabarka lasoo hormarinayo wuxuu faa'iideynayaa takhsiis buu faa'iideynayaa. Ilayhi marjicukum, ilayhi ila Allaahi ba marjicukum, marjic inuu yahay maxay faa'iideysa? Laa ilaa gayrihi wey. Waka qiyaamaha markii la gaaro Ilaahay unbaa laydin celinayaa, qof kale oo xisaabtiisa iyo jasbihiisa laydin celinayo ma jirto wey. Laakiin haddii la dhihi lahaa marjicukum ila Allah, haddii la dhihi lahaa tii haddun bay lamid noqo, takhsiis ma faa'iideyseen. Inkastoo qofka de iimaan kale uu iska garanayo qof kale inuusan maarata xisaabeen, laakiin carabi ahaan ma faa'iideyseen. Ha, marjicukum ila Allah iyo ilayhi marjicukum isku macno maaha. Waka taqdiimkan wuxuu faa'iideynayaa marjicaasi xisaabta jazaha loo laabanaya Ilahay inay khaas ku tahay. Taqdiimkan yaa faa'iideynaya weeyaan. Ha, Taqdiimka faa'iideynahaya weeye, ka soco. Wa wujuuban, haddana waxaa bannaan khabarka inuu soo hormaro wujuuban, waajibnimo usoo hormaro ayaa bannaan. Mubtadii khabarkii inuu khabarkii waajib usoo hormaraa bannaan. Wadalika mithaal, arrintaas sabab wey, sabab oo taqdiimka waajibinaysa ayaa jirta, bilaash maa marka. Wadalika naxu ayna zaydun, Zayd away baa la wey. Ayna zaydun, aynadii waa khabar, waa darfu makaan, soo ma? Zaydun mubtadihi wey. Maxaa soo hormariyey? Ayna ismu istifhaam wey, waa ismu listifhaami lahu sadru lkalaam, kalaamka awalkiisu leeyahay. Ha wadawatama waka ismu listifhaamka kalaamka awalkiisu leeyahay. Hadduu khabar yahay, hadduu mubtadi yahayba, asagun baa soo horeynaya mar walba, isagun baa soo, liana alkhabara almufrada maa lahu sadru lkalaami aha wajaba taqdiimuhu. Waka waad ogaatay. Waxaa kaloo lamid ah wainamaa cindaka zaydun, wainamaa une cindaka agtaada waxaa ahaaday zaydun. Meeshana maxaa soo horey? Inamaa cindaka zaydun aw mubtadihi aw inamaa cindaka zaydun, mubtadihi Zayd sooma wuu dambeeyaa, khabarkiina darfan cindaka awey, taqdiimkiisna waajib wey. Maxaa wujuubiyey? Waxaa wujuubiyey inamaadan iyo adawaat lxasri ah, ayadaa xasri wadata. Inamaadan wa adawaat lxasri ilaa inamaa soo mahayn, ilaadi wey, inamaadi wey aan rabaa, inamaadi wey. Marka haddii khabarkii adawaad, haddii maaragtay shaygii xasri uu noqdo, khabarkii waa soo hormaraya wey, waa soo hormarahayaa, soo hormarahayaa wey. Hadda shayga maxsuurka ah mubtadaha wey, mubtadaha maxsuure maanta. Inamaa une cindaka waxaa ahaaday oo keliya zaydun, maxsuurka waa kee? Zayd sooma? Zayd oo keliya ayaa agtaada ahaaday. Marka midka la xasrinay waa zaydkii. Marka mubtadaha marka haddii la xasriyo, sidiisaba fiiriya, shayga maxsuurka inuu gadaal maraa waajiba, wuxuu doona ha ahaado, khabarka ha ahaado, mubtadaha ha ahaado, shayga maxsuurka inuu gadaal maraa waajiba. Haddii yaa maxsuur noqday? Mubtadihi gadaal inuu maraa waajiba, khabarkiyaa soo hormaray. Waka ilaa macana ka garan kartaa inamaa zaydun, inamaa cindaka zaydun baa had maxsuurkii. Waad ogaatay. Iyo wanaxu qowlihi tacaala, waxaa la tirinhayaa khabarka inuu soo hormaro waajibka. Wainamaa wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii weeye. Maalan Ilahay wuxuu yidhi: am calaa quluubin aqfaaluhaa, warma quluubtooda daboollaa saaran baa Ilaahay. Gaaladii ayaa laga hadlahay, warma quluubtooda daboolla saaran yihiin? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mubtadihi aw aqfaaluda wey, khabarkiina calaa quluubin jaaru majruurka sooma sida calaa quluubin khabarkii soo hormaray wey, jaaru majruurka khabar ah soo hormaray, aqfaaluna mubtadihii gadaal maray wey. Wujuuban maxaa wujuub ka dhigay inuu gadaal maro? Maxaa waajib ka dhigay? Lianlaa yacuuda aldamiiru ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan. Haddii hadda mubtadaha hore soo marin lahaa, waxaa ka dhalan lahaa damiir u noqonaya wax ka dambeeya, lafdigana ku dambeeya, darajadana ku dambeeya. Wadalika laa yajuuzu ila min asitati, wadalika laa yajuuzu ila fi sitati, walaysat min asitati, lixdiina maaha. In badan baad soo marta sooma? Damiir inuu u noqdo ilaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan, wadalika laa yajuuzu ila fi sitatin, wa hadihi laysat min asita, lixda ka mid maaha. Sidaa daraaddeed waa ka mubtadihii baa gadaal la mariyey. Aqfaaluhaa haada intay u noqonaysaa wey marka quluubtay u noqonaysaa. Aqfaalu haada quluubtay u noqonaysaa. Quluubta marka darajo ahaan way ku hooseysaa, maxaa yeelay khabar wey, meeshay ka laabanaysana mubtado wey.
Mubtadihii khabar isu fiiri, darajahan yaa u horreey? Mubtadaha horreey, mubtadihii wuu dambeeya. Hadda damiirka marka wuxuu ku noqonayaa ilaa maa qablahu yuu ku noqonayaa, oo lafdi ahaan buu u horeeyaa, darajahan buu u hooseeye. Falaa ba'sa marka, falaa ba'sa. Damiirka waxaa la diidanaa mogtahay inuu hoostiisa u laabtay mog, hadda kor buu u laabanaya, kor buu u laabanaya. Marka shayga hadda uu u laabanayo, marka macna ahaan la fiiriyo wuu ka hooseeyaa, laakiin lafdi ahaan marka la fiiriyo sarreeyaa. Falaa ba'sa marka. Haddii la dhihi lahaa laakiin fiiri, am aqfaaluhaa calaa quluubin, haddii la dhihi lahaa aqfaaluhaa haada intay ku noqon lahayd calaa quluubin oo lafdigana ku dambayso darajadana ku dambayso, wadalika laa yajuusu ilaa fi sittatin wey, walaysat min sittatina ka mid maaha. Taas daradeedaa la diidan yahay. Taas ilaan qur-aanka manhaj carabiya buu ku socda qur-aanka, qur'aanun carabiyun gayra di ciwajin. Ha, manhajka carabiga insaan ma ogolo, ma ogolo wey. Wadalika mithaalna fi daari rajulun, weliba khabarkii inuu hor soo hormaro waajibka ayaan ku jirnaa. Fiiri, fi daari rajulun, daarta rajul baa ku sugan. Hadda markii mubtadihii awe rajulun oo nakira sooma, khabarkiina jaaru majruurkan soo hormaray weeye, inuu soo hormaray waajib wey. Sababtu maxay tahay? Mubtadihii baa nakira nag ah noqday, musawiq kalena ma wato. Waxaa taswiiq loo musawiq looga dhigay taqdiim. Haddaan fi daari lasoo hormarinin rajulun mubtada ma noqon karo. Soo arki maysid, fi daari markay soo hormartay ayaa marka mubtada inuu noqdo rajulun u banaanaatay. Haddii hadda rajulun fi daari la yidhaahdo, rajulun mubtada ma noqonayo. Maxaa yeelay waa nakiro, nakiro aan musawiq lahayna mubtada ma noqoto. Walaa yajuuzu alibtidaa binakira, soo mahay? Walaa yajuuzu alibtidaa binakira waka ilaa marka istithnaa bilaabanaysa, marka istithnaa bilaabanaysa tanaa ka mid ah. Marka istithnaa bilaabanaysa way tan ayaa ka marka afar miya intaan ta soo marno taqdiimu alkhabari wujuuban, meelahaasaa ka mid ah wey, inahaasaa ka mid ah wey. Marka sifo hadda rajulun rajul fi daari haddii la yidhahdo, nakira waxay u baahan tahay waxaa ugu horeeya in la sifeeyo. Rajulun, rajulka oo fi daari in la yidhaahdo ay ugu baahi badan tahay. Marka khabar fi daari khabar baa laga dhigi? Maya, sifa laga dhigi lahaa, sifa laga dhigi lahaa weeye. Nakira sideeda waxay u baahan tahay sifa ugu badan, sifa ugu badan wey. Waanu ka soconaynaa baabkiina dhameeyaan ku wadnay, laakiin iska sii socdaa hune. Aha, ma dheero, laakiin khabarkii aa nala fakaday miya? Waqad yuxdafu, masaladan ka baxa. Khabar maanta waxaa la leeyahay waqad yuxdafu, in la xadfa ayaa la arkaa, kullun kii la arko oo min almubtada'i, mubtadihii, walkhabari, khabar ka mid ah, xadfan oo jawaazan oo iska bannaan, waajib aan ahayn. Wuxuu ku leeyahay mubtada iyo khabar soo maaha, waxaa suuragala oo iska bannaan in mubtadihii la gooyo, khabarkiina uu joogo, wa bilcagsi waxaa kaloo bannaan khabarkii in la gooyo, mubtadihiina uu joogo. Taasi way bannaan tahay. Mithaal, qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: man camila saalixan, matni miya ya, man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Waka mithaalkaasuu matni ahaan iga dhigay, laftiisa iska ogow, iska qaado. Man camila, ninkii camal falo, camalan saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, falinafsihi ay facamaluhu linafsihi buu sugnaaday. Meeshan maxaa maqan? Falinafsihi waa khabar buu ku leeyahay, mubtadihii baa maqan. Facamaluhu mubtadi soo maa, linafsihi baa u sugnaaday wey, mubtadihii baa maqan. Waman asaaa, ninkii xumaan sameeyana, fa isaa'atuhu calayha. Ha, haddana waxaa maqan fa isaa'atuhu oo mubtadihii ah ayaa maqan, waa ka calayhana khabarkii weeye. Aayaddani labadii mubtadaa maqan, labadii khabar baa jooga, xagga dhig. Waka Khabarka oo la gooyo bilcagsi weeye. Khabarka oo la gooyena waxaa ka mid ah hay'addii Ilaahay wuxuu yidhi ukluhaa, geedaasi miraheedu, miraha laga cunaaya, daa'imun mid daa'ima weeye. Jannada geedaheeda, geedaha mirahoodii baa laga hadlayaa. Ukluhaa daa'imun, miraha laga cunayo waa daa'im weeye. Wadilluhaa, halkaasaa lagu joojiyey. Ukluhaa daa'imun waxaa weye mubtadi khabar weye, ka walaa ishkaala. Wadilluhaa mubtadi weye, khabarkii ah wadilluhaa kadalika oo kale, wadilluhaana kadalika. Hadda in wadilluhaana daa'imun la yidhahdo fasaaxa kuma jirto, maxaa yeele kii hore ukluhaa daa'imun wadilluhaana daa'imun, carabiga noocaas ma qurux badna. Waka sidaana ka balaaqo badan wadilluhaa gow. Haddii hala qadar la yidhahdana wadilluhaa kadalika, alfaad waa la kala bedelaa. Kadalika kaa unbay lamid tahay iyaduna, macnaha daa'im baa loo jeedaa wey. Khabarkii aa maqan soo ma? Wadilluhaa mubtadihi weeye, khabarkii aa maqan kadalika. Waanu ka soconaynaa. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala haddana salaamun qawmun, salaamun qawmun munkaruun. Meeshana waxaa weeye mubtade oo maqan, khabarkii oo jooga, khabarkii oo maqan, mubtadihii oo jooga wey. Ishtibaak baa lagu sameeyey. Waka labadaba fiiri, salaamun nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato, antum idinka qowmun qoom baa tihiin, qoomkoo munkaruuna aan la aqoonin buri Nabiyullahi Ibraahim. Nabi Ibraahim baa laga xikaayoonayay wey. Markii malaa'igta intay soo fadhiisatay, bani aadam intuu u maleeyey bahal dibi oo buuran intuu soo gowracay, maaragtay uu soo dubay, markiiba deg deg uu ku keenay. Fajaa'a bicijlin xaniidin faqarabahu ilayhim, markay cuni waayeen faqaala alaa ta'kuluun, maa cuntaan buu yidhi. Shab unbay ka yihiin, waxba ma cunayaan, malaa'igna wax cunaysaa. Markaasuu ka shakiyey bacdi, faqaala wuxuu yidhi waka salaamun qowmun munkaruun, waka dad aan la aqoonin baa tihiin buu yidhi, xaalkiina waa lagu wareersan yahay. Waka marka waxaa weeye salaamun alaa xaal icraabaan fiiri, salaamun mubtada weeye, khabarkii aw waa maqan. Salaamun nabadgelyo, calaykum ti waa maqan oo khabarkii ah. Haddana qowmunti maxay tahay? Mubtada waxaa weeye waa ka khabar weeye, qowmtum khabar weeye, mubtadiha maqan. Antum idinka qowmun baa tihiin, fiiri mubtadihi maqan, antum qowmun munkaruuna aan la aqoonin baa tihiin. Waka marka waxaa weeye meeshan mubtadihiina maruu joogaa khabarkiisaa maqan, mar khabarkiibaa jooga mubtadihiisaa maqan wey. Waqad yajibu waxaa waajibahaya mar mar haddana xadfu lkhabari, khabarka inuu in la gooy sideedaba. Waqad yajibu inuu waajibaa la arkaa xadfu lkhabari, khabarka in la gooyo. Asalka muxuu ahaa? Mubtadaha markii la sheego khabarka in la sheego yaa asal ah, laakiin khabarkii in la gooyo jawaazan loo gooyana waan soo marnay. Haddana wuu ka sii daray, khabarkii waajib baaba loo sii goynaya maanta. Asalkii waa ka fogaaday marka khabarkii baaba waajib loo goynaya. Ma meel kastaa? Maya, meel yar buu kuu tilmaamaya fiiri, meel yar buu kuu tilmaamayaa fiiri. Waqad yajibu inuu waajibaaba la arkaa weeye xadfu lkhabari, khabarka oo la gooyo ilaa afar masalo wey, ilaa afar masale khabarka waajib loo goyn hayaade. Bacda lowlaa, masalada koowaad bacda lowlaa, lowlaa gadaasheed. Lowlaa hadda waxaa la yidhahdaa alimtinaaciya, lowlaa alimtinaaciya, imtinaacu shay liwujuudi gayrihi. Fiiri, lowlaa maxay ku tusaa? Low keligeed maaha, low xarfu cadamin licadami gayri baa la yidhahdaa. Xagga dhig lowlaa ayada haddana dhowr ha lowlaa alibtidaa'iya ayaa jirta. Waa ka tanna waxaa weeye waa ka lowlaa alimtinaaciya, imtinaacu shay liwujuudi gayri bay kutusinaysaa. Shaygan maxaa loo waayey shaygan? Liwujuudi gayrihi, gayrkiisaa jooga. Shaygan waxaa loo waayey gayrkiisa oo ka soo horjeedaa jooga. Intuu kaa joogo lowlaa gadaasheed shayga ma imaan karo, ma imaan karo weeyaan.
Xarfu imtinaaciya liwujuudi gayrihi baa la yidhaahdaa. Marka lowlaadaasi gadaasheed mubtadaa jooga, khabarkiina waa la gooyaa wey. Waa meeshuu ku leeyahay lowlaa walow maa yalzamaani alibtidaa ida imtinaacan liwujuudin caqada. Markuu ku leeyahay Ibn Malik, ha idan ida imtinaacan, imtinaac fiiri, imtinaaca maxaa keenay? Liwujuudin. Ha markaasi mubtaday laazimayaan lowlaa walow maa yalzamaani alibtidaa. Hadda marka iska tirso, iska dhaafa, iska tirso weeyaan. Khabarka in la gooyo ayaa waajibi. Goormee? Bacda lowlaa, lowlaa gadaasheed khabarka in la gooyo waa waajib. Lowlaadii alimtinaaciyati ahayd wey xagga dhig. Wadalika mithaali naxw lowlaa antum, idinka haddaydan ahayn, lakunnaa mu'miniin, mu'miniin baan noqon lahayn bay yidhahdeen. Gaaladii baa is eedaynaysaa, waa ru'asadoodii iyo ducafadoodii baa is eedaynaya. Marka jahanama lagu wada guro ayagaa is eedaynaya. Marka kuwii masaakiinta waxay leeyihiin lowlaa antum, idinkan mawjuuduuna, ama lowlaa antum, idinkan mawjuuduuna haddaydan ahayn, haddaan idinka jiri lahayn, lakunnaa mu'miniin, anugu mu'miniin baan noqon lahayn, idinkaana baadiyey. Hadda fiiri marka lowlaa waxaa ka dambeeya maxay tahay? Antum waa mubtada damiirkan, khabarkii awe maxduufun. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, wataqdiiru lowlaa antum mawjuuduuna lakunnaa mu'miniin, lakunnaa mu'miniina wey. Lakunaada waxaa ka dambaysa laamta waxaa weye jawaabta lowlaa jawaabteeda laamta ah. Kun waxaa dambe kaanaya camalkeeda wey. Lakunnaa meesha ku jirtay mugta kaanaya camalkeeda wey inta dambe. Waad ogaatayda meesha waa la fahmay sooma? Lowlaa antum, idinkaan, antum mubtada wey, mawjuuduuna khabarkii waa la gooyey, waajib baa loo gooyey. Uga hode ma dhihi kartid lowlaa antum mawjuuduuna, af carabi ahaan laguma ogolo. Mar hadday meesha lowlaa ay imaado khabarkeeda waajib baa loo gooya wey, waajib baa loo goynhayaa. Taa waa mid wey. Tii labaad aawe, tii labaad aawe, taasi waa mid weeye. Iyo wa bacda alqasami asariixi, ilaa afar bay gaarhayaan. Wa bacda alqasami asariixi, dhaar oo cad, dhaar mu'awala lama rabo, dhaar meelaha laga jajaafayo lama rabo, dhaar sariixa gadaasheedna waxaa weeye khabarkii mubtadaha waajib baa loo gooyaa. Wadalika mithaal naxw, ilaah baa wuxuu yidhi lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamruka, Nebi Maxamedow, cimrigaadan ku dhaartaye. Lacamruka, nebiga cimrigiisa iyo xayaatadiisa loo jeedaa, nebiga xayaatadiisu Ilahay ku dhaaranaya, tashriif la sharfay darteeda wey. Lacamruka ay la xayaatuka, Nebi Maxamedow noloshaadan ku dhaartaye. Ha, lacamruka maxay tahay marka? Mubtade soo ma away khabarka? Lacamruka xayaatadaada, qasamii dhaarte khabarkii wey, waa maqan yahay. Wujuuban inahum ayagu lafii sakratihim yacmahuun. Tan saddexaad waxaa weeye bacda waawi lmaciyati, khabarka waajib baa loo gooyaa bacda waawi lmaciyati, wowda maciyada ah gadaasheed khabarka waajib baa loo gooyaa. Wadalika mithaal naxwu, waaw lmaciya haddaad maqasho waaw lmusaaxabaa loo jeedaa. Wadalika mithaal naxwu kullu saanicin, nin wax sameeyey oo saanica fundi ah, iyo wamaa sanaca wuxuu sameeyey, khabarkii aw ilan kullu saanicin waa mubtadihi, wamaa sanaca wowdanna maxay tahay? Waawlmaciya wey. Fiiri, kullu saanicin, mid saanica oo wax sameeyey dhammaantii, iyo wamaa sanaca maca sancatihi, sancadiisu maqruunaani waa la xiriiriyey. Khabarkii aw maqruunaani wey, wujuub baa loo gooyey. Lama dhihi karo kullu saanicin iyo wamaa sanaca maqruunaani, lama dhihi karo, lama xusi karo. Waad ogaatay carabiga saa wey, kullu saanicin wamaa sanaca unbaa la iska dhihi. Maqruunaani khabarkii waajib baa loo gooyey dhe. Maxaa yeelay in ay wuxuu maaragtay ay muqaarano yihiin oo ay xidhiidhaan wowda maciyada tusinayso. Marka laba maciya in meeshii laiskula xusanaa fasaaxad xumay noqonaysaa.
Maxaa lahay ninka qofka iyo sancadiisu inay wada xiriiraan? Maxaana tuseed annagu wamaa wowda maciyada ah ayaana tustay. Marka haddana ayada oo maciyadu ay wowdana tustay, haddana maqruunaani kale in haddana la keeno waa waxaan loo baahnayn wey, waxaan loo baahnayn. Hadda luqadda qofka u dhashay unbaa fahmi kara macnaha noocaas ah, baa fahmi kara, soo ma? Marka maqruunaanidi waxaaba laga fahmay wowda maciyada ku tusi. Ka soc marka. Waad ogaatay. Tan u dambaysa waxaa weeye, aha, baabkao dhan baaba dhammaaday. Wa qabla alxaali alatii laa tasluxu an takuuna khabara. Khabarka mubtadaha khabarka waajibka loo gooyo, masalada afraad waxaa weeye qabla alxaali, wa qabla alxaali, xaal hortii, allatii xaalkaasoo laa tasluxu aan u suubanin an takuuna xaaladu inay ahaato khabran, inay khabar ahaato weeye. Marka tan xoogaa ayada waxay u baahan tahay yar taqriirin yar bay u baahan tahay, laakiin warkeeda kooban waxaa weeye xaalo ayaa dhacday. Xaaladani si kasta haddii loo farsameeyo in xaaladani mubtadihii hore khabar looga dhigo ma anfacayso. Meesha mubtadaa yaalla, mubtadaa yaalla, mubtadihii gadaashiisana xaalaa dhacday. Xaaladii in la farsameeyo oo khabar laga dhigana suuragal maaha. Maxaa yeelay khabarkii xaalada meelaha isku diidan yihiin baa jirta. Xaaladu cilooyin waxay wadataa khabarnimada diidahay wadataa. Xaaladaasi horteed in khabarkii la qadaro oo macnaha la xadfo ayaa waajib ah. Lama sheegi karo meesha khabarkii, lama sheegi karo weeye. U fiiri, wa qabla alxaali, xaala horteeda in la gooyo khabarkii baa waajiba. Waka haddaba allatii xaaladaasoo hee laa tasluxu aan u suubanayn an takuuna khabaran, inay khabar noqoto xaaladaasi can ilmubtada'i almadkuuri qablaha, mubtadii horteeda la sheegay ay khabar noqoto. Mithaal aaway? Wadalika mithaal naxwu darbii, aniga garaacidayda, zaydan, zayd an garaacay, qaa'iman xaal uu yahay. U fiirsa meeshaasi, darbii maxay tahay? Darbii aniga masdarkan mudaafun lifaacilihi wey, masdarun mudaafun lifaacilihi. Darbii aniga garaacidayda wey. Haddaan dhihi lahayn aniga la i garaacidayda, maxaan dhihi lahayn? Masdarun mudaafun ya limafcuuli. Aniga la i garaacidayda, ila marka adaa lagu garaacay mogtahay. Aniga garaacidayda haddaad tidhaaho, masdarun mudaafun lifaacilihi wey, kii garaac sameey wey. Waka darbii aniga garaacidayda, zaydan aan garaacay. Zaydna muxuu yahay? Mafcuul bihi, sooma? Zayd mafcuul bihi wey. Masdarkaas ila yacmalu camala ficli wey, masdarku camal falaa, sooma? Waka zaydan mafcuulu darbi wey. Qaa'iman xaalo wey. Xaaladan inaan khabar darbii aan khabar ooga dhigno suuragal maaha. Nasbadani waxaan intaan iska tuurno ma dhihi karnaa darbii zaydan aan garaacay qaa'imun weeye? Aniga garaacidaydii waa mid taagan. Garaaciddu ma istaagi kartaa? Garaacidii le waa shay iska masdar oo macnaha mogtahay. Adiga garaacidaadii banaanka ma soo istaagi kartaa sida nin taagan? Maya, ma istaagi karta wey. Marka xaalkan qaa'imantan in mubtadii khabar looga dhigo suuragal maaha. Maxaa waajibay? Khabarka in meesha laga qadaro, in khabarka meesha lagu qadaro weeye oo macduuf laga dhigo wujuuban weliba. Maxaa la dhihi? Fiiri, sheekaasaa ku dhalaalinaya. Ey xaasilun wey. Maxaad leedahay? Darbii aniga garaacidayda, zaydan zayd aan garaacay, xaasilun waa khabarkii uga wadaa waajibka loo xadfay. Xaasilun mid xasilay weeye. Idaa kaana, idaa wujida, markii la helo zayd qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Anigu markuu taagan yahay baan ka helaa wey. Dadka nin jiifiy nin fadhiya gaadgaada ma ihi buu ku leeyahay. Zayd garaacidiisa nin waxay iigu hagaagaysaa markuu taagan yahay, markaasaan si fiican u garaacahayaa wey. Aawa khabarkii marka? Darbii zaydan xaasilun, soo ma? Waka idaa kaana, kaanada bimacnaa taamad ka dhigaysaa, tii naaqisada kama dhigaysa.
Haddaad kaana naaqisa ka dhigto, qaa'imantani khabaru kaanay kaa noqonaysaa, lama rabo. Qaa'imantan waxaa la rabaa inay ku noqoto xaalo. Qaa'imanta xaalaa laga rabaa. Idaa kaana kaanada marka ka dhig, marka taama ka dhig wey, taama ka dhig wey. Darbiyani garaacidayda zaydanan garaacayo. Xaasilun khabarka waajibka loo xadfay kaas wey. Xaasilun mid xaasilo. Idaa kaana, idaa wujida huwa waka Zayd markii la helo weeye, qaa'iman xaal uu yahay. Baabu alcawaamil adaakhilati cala almubtada'i waalkhabari, wallahu aclam.